Mar waa hidiyi dhaqankeena, marna waa cunto quality leh. Sirta ku duugan sabaayada Ruumi. Su-aalo badan baa iga soo weydiiseen oo ah: maxaa ku samaysaa, maxaa ku dartaa, maxay kugu qurux badnaataa sabaayadahaaga, sabaayadaha kale maxay uga duwantahan aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalka, waa walaashiin Ruumi Janaal oo inale albeyd beytkum walbintu bintukum. Guri walba oo Soomaali ah bur waa laga helaya. Halkan waxaan ku haystaa waa 1 kiilo oo burka cad ah, waa 1 kiilo oo burka cad ah. Waxaa kaloo halkan aan ku haystaa sokor koob yar oo kala barkiis ah. Waxaa kaloo halkan ku haystaa cusbo ama milix, nin walba siduu u yaqaano. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada janaalka, ismartiyeynin, si yarna u dhageyso oo fudud si aad u fahantid waxa aan ula dan leeyahay ama ulajeedkayga. Saliid yar ayaan ku daray oo saliidda cuntada ah oo aan badnayn, hadday u badato waa 2 qaando oo qaandada cuntada ah. Mashiinka ayaan soo rakaban doonaa. Su-aalaha ugu badan oo aad iga soo weydiisaan oo inaan ka xiisa dhicin ayaa waxay ka mid tahay: Ruumi, sabaayadaada waxa aad ku dartid nala soo wadaag iyada oo waadix ah. Sabaayado badan ayaa ku jira janaalka maanta, laakiin tani waa mid isbishaal ah oo aan iniigu talagalay. Saa ujeedaanba, haddii aad gacanta ku qasan kartid gacantaada ku qaso, haddii aada gacanta ku qasan karna mashiin kuu yaalo, waxaad isticmaalaysaa biyo qandaca oo faradiir ah, not biyo kulul ma ahan. Biyaha kulul wax alaala wixii bur ah wuu kala jibiyaa ama wuxuu ka dhigaa wuu dilaa. Sideed ahaanba haddaad bur qasaysid biyo kulul ha ku qasin, ilaa ulajeedo kale aa ka leedahay ma ahane, ama natiijada burkaas aa qasaysa wax kalaad uga dan leedahay. Biyaha kulul waxba laguma qaso, laakiin faradiir ama biyaha qandaca ah ayaa waxa lagu qasaa. Mashiinka waan soo daaray, biyihii qandacaan kusoo shubay, kabacdina isaga ayaa isqasaya. Saa ujeedaanba waan kasoo tegay, la-anna waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inuu qasmo si uu burka uu dhexda iskugu galo. Gacantaada markaad ku qasaysid iyo markaa mashiinka ku qasaysid isku mid ma ahan. Mashiinka wuxuu u baahan yahay teem inaad siisid ilaa iyo 10 daqiiqo, ilaa wixii waa mashiine, laakiin markaa gacantaada aad ku qasaysid way ka sahlan tahay qasida mashiinka. Saa ujeedaanba waan soo dhameynay, waan soo ma aragtay, mashiinka wuu noo soo qasay. Waxaa huwaal ah dariiqada aan maray haddii aad martid sidaan u qaseen aa u qasatid sabaayada maanta, wixii ka dambeeyay inaad i oran doonin "Ruumi, sabaayad ayaa iga xumaatay." Sabaayadan uma baahna wax meel la dhigo, uma baahna wax la dadaboolo, uma baahna wax waqti kale kaasii qaata. Isla markiiba hore ayaa ka dubaysaa. Gacanteyda waa dareemeysaa jileeca burka suu u jilicsan yahay, waa dareemi kartaan sida uu naacim u yahay iyo sida uu burka u qasmay uu u diyaarsan yahay. Saa ujeedaanba midi ayaa soo qaadanaysaa, waxa adiga a haysataa soo qaadanaysaa, kabacdina waxaa sameyn doontaa waad kala qaybin doontaa. Saa un kala qaybinayo ayaad u kala qaybin doontaa. Burku aad buu u jilicsan yahay. Saliid waa isticmaali kartaa, burna waa isticmaali kartaa. Ani laakiinse saliidda badan ayaan diidayaa, waxaan isticmaalayo waa bur oo aan iskaga reebi doono gacmaha, la-anuhu gacmaha wuu kaaga dhadhegayaa, burku aad buu u jilicsan yahay. Marka aniga bur baan iskaga reebi doonaa, waan soo kuuskuusi doonaa. Inta kuus oo ii noqdana waa isla arki doontaan. Wax iswada la eg ayaan kasoo dhigi doonaa oo maaragta isku wada jin ah ayaan kasoo dhigi doonaa. Adduunkan wax walba waa la bartaa, adduunkan qof walba waxbuu bartaa. Sabaayadda waa waxa keliya oo aan Soomaali haddii aan nahay dhammaanteen naqaano oo aan isku dayno inaan dubno, laakiinse 10kii qofba laba qof ayaa perfect sabaayada Soomaalida ah u dubi taqaana. Waa duwanaa, ilmaheena waa siisanaa, laakiin sabaayadii la rabay 10 qof markay meel iskugu timaado laba qof ayaa waxay dubtaa sabaayada saxda ah. Saa ujeedaanba burkii waan soo wada kuuskuusay, waan soo wada diyaarsaday. Intaasoo yacni oo kuus ayuu soo noqday halkii kiilo. Kadibna waan fidin doonaa. Waxaan sameynayaa marka ul ayaan soo qaatay, usha ayaan ku fidin doonaa. Burkana weli waan isticmaalayaa. Waa waxaa marka hore kugu iri, haddaad saliid doonto waa isticmaali kartaa, haddaad bur rabtin waa isticmaali doonto, waa isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan wax uun inaad isticmaashid oo iskaga reebtid. Marka dubista, markaad dubaysid saliidda.
Iyo burka keebay ku qurux badan tahay in lagu dubo? Aniga burka ayay igala qurux badan tahay, igalana maaragtay caafimaad badan tahay. Markaa saliid hadda ku fidisid, hadhow markaa meesha saartidna saliid kale ayay u baahan tahay inaad ku fidisid. Si fiican ayaan burka usoo fidinaynaa. Qeybta u horeyso, sirta waxyaalaha aniga ii qarsoon ama waxyaalaha sabaayadeeda sabaayadaha kale ee kaga duwanta ayaa waxay tahay, anigu markaan xoog ayaan u fidiyaa, kabacdi saliid ayaan ku shubaa dhexdeeda. Saliidaas haddaad doonto subag waa ku shuban kartaa, haddaad doonto saliid waa ku shuban kartaa. Waxaan kusoo shubay oo kale bur ayaan kusoo shubay yar oo khafiif ah ayaan dhexda uga shubay. Waa soo qabanayaa, waan garaacayaa, burkana waan kala jiidayaa. Kabacdi saliid kale ayaan ku shubay, saa ujeedid, oo dhirirkii aan ku shubay bur kale ayaan ku shubayaa, waan isku soo daboolaya. Waxaan rabaa sidii sambuusaha markaan duwanayno oo kale, waad aragteen markii laisduldul saaro si yacni dhib yar ayuu hadhowta u kala fuqfuqaa ama uu kala baxbaxaa. Sidii inuu sambuuska oo kale inuu igu kala baxaan rabaa. Xabadii kale ayna soo tusaya, waa soo fidsaday, saliidaan ku shubay, kabacdina bur aan soo mariyey, kabacdina waa ujeedaan haddana korkii baan saliid kala mariyey, kabacdi bur kale aan ku shubay. Waa sirta keliya aad ku ogaan kartid sabaayadaadu inay perfect kuu noqotay. Kadib waa ujeedaan, war lama wadi karo, sabaayadii diyaar bay noo soo noqotay. Daawahan kululeysanaynaa sabaayadeena intaysan naga qalalin. Haddii kale way qalalaysaa, haddii saa loo daayo way qalalaysaa. Waxaa rabnaa inaysan qalalin. Waa usoo noqonaynaa, daawahan soo shidanaynaa. Shooladii baan nimid, maasha Allah. Daawahan aan isticmaalaya waa daawo aada u culus, waa ogtihiin. Sabaayadda ayaan ku dubtaa. Beriga hore canjeeladan ku duban jiray, hadda laakiin sabaayadda ayaan ku dubtaa oo maarata sabaayadda khatar ayuu u dubayaa, saliidda wuu xamilayaa, kaal iska arag sabaayadda. Marka mar walba waxaa roon in aad ku dubataan wax culus, daawo culus inaad ku dubataan, sida muufada oo kale. Sabaayadda waxay u baahan tahay wax culus inaad ku duubataan bay u baahan tahay. Saa ujeedaan, dhinacii kala kusoo rogaya. Waxaa sameynaya hadda dhinaca usoo rogo ayaan saliidda ka marinayaa, kabacdi dhinaca kale u rogayaa. Labada geesba inay ka guduudato ayaan rabaa. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, saasaan kusoo wadi doonaa. Xabadii kalaan soo fidiya, haddana waan soo saarayaa. Dabka waa medium. Aniga mar walbaba sabaayadda aan dubaya waxaa waa inii sheegaa medium ka dhigaa in yiraahdaa. Sabaayadda marka ma cusla, khafiif ma ahan, laakiin khafiif ayay u dhowdahay oo maaragtay aaday khafiif u tahay. Sabaayadda way culus tahay cuno ahaan markii la cunayo way culus tahay. Haddii haddana lasii cuslayo markii la duwayo oo wax weyn oo culeys laga dhigo, aaday usii cuslaanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik lana. Ilaahu adaana siiya, noo barakee. Inta aan haysanina Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha siiyo, intaan iyo inka badanba Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan sameynayaa, waxaa ini tusayaa markaan saliidda kusoo aan kusoo sameeyey xabadan saliidaan kusoo fidiyey. Waa ujeedaan, aniga qurux ilamaa laha. Saliidda markii lagu fidinayo, aniga burka markii lagu fidinayo ayay igala qurux badan tahay. Too much saliidna way noqonaysaa, asxaabey. Maasha Allah, waa ujeedaan, inkastoo aysan kala dhicin, ay kala qurux badan yihiin, laakiin markaana ani kaga sii ay igala sii qurxoon tahay. Markaan se usoo fuureyso, ujeedaan, usoo kacayso. Geesaha marka cadaanka noqda sabaayadda, inta badan dadka geesaha cadaanka noqdo, qaandadaasaa u saareysaa, waa ku cadaadineysaa dhulka. Haa, saasaa ugu cadaadinaya afarta koono si iskugu ekaadaan. Marka afarta koono waa isku ekaanayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. De waxaa ina leeyahay Ilaahay hanoo barakeeyo, inta aan haysana Allaha siiyo. Saxankaanaa soo qaatay, kadibna waa saarayaa. Maasha Allah, xabad la tuura male, waa ujeedaan, jileeca kaaga daran, gacmaha isgoosanaysaan. Welisha iskaabulada ah kasoo tuurta alaabtan, kaale iska arag waaye. Reer gabdhaha, maasha Allah, yaa caruurta korsanayo, qeybta leesiyiinta ah, yaa qeyb dhan waxaa jirta cuntada iyadoo diyaarsan in loo keeno jecel. Adduunka hadda waxaa sii noqonaa umalaynaa shaqada dhan waa la nacnacaya mardhow, wax shaqo raba male, xataa ruun waa soo naceysaa shaqadii. Almuhiim, sabaayadii waa taasaa, iga guddooma. Waxaan rajeynayaa inaad videoga like-ta ii saartaan. Like-ta aada ugu liitaa, asxaabta. Videoga like-ta noo saara, noo sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag, dee channelka suu noogu kaco. Dadaalkan dadaalayna nala dadaala, waana ku mahadsantihiin supportigiina intaa ila joogtaan iyo intaa maaragtay aad wax i tartaan. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr alf jazaa ayna leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin, waa inay jeclahaya gabdhahaygiyaa tihiin. Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabaayadeeni waa taasaa, xabad la tuura ma leh, saasay maaragtay kaale iska arag u tahay. Shaaxaaga bigeeska u karsanee, kabacdi waxaa sameynaysaa, waa ku baashaalaysaa. Bigeyskaaga intaa soo qaadatid aa ku baashaalaysaa aan ku dhahay. Maxaa dhacay? Adduunka uma jeedo, wax kale uma jeedo aan ku dhahay. Marka talaagada iska gashanaysaa, bacaa ku xiraysaa, caruurta talaagada u gashanaysaa. Markay gaajoodaanba xabadooday soo baxsanayaan, way kululeysanayaan, dhag waa cunayaan. Umulayda ah ilaa gabdhaha umulaha ah ee gaajada habeenkii qabato alaabtaas. Yaa gabar dariska hadday jirto, waxaa tirahdana, "Walaali, kiilo kiilo sabaayada iisoo samee." Yaa talaagada iska gasho. Anigu waa iska sii diyaarsada, intaan dhalinaan diyaarsada. Markaan xataa dhalan waa la ii keenaa, asxaabta ii keenta. Jileeca waa ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.